Imanka waxba laynagama xadan, laakiin waa gobolladii kalluunkooda iyo khayraadkooda badda la xadi jiray.
Waa meel dayacnayd runtii oo kalluunku qurmi jiray intaan laba iibkaba soo gaadhin.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Somaliland ayaa xadhigga ka jaray suuqa kalluunka ee magaalada Ceerigaabo, kaasi oo laga hirgeliyey dhismihiisa bartamaha suuqa magaalada Ceerigaabo. Waxaana mashruucan iska kaashaday wasaaradda xanaanada xoolaha ee Somaliland iyo sanduuqa horumarinta SDF. Ugu horrayntiina waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda kalluumaysiga ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo maayarka magaalada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo sidoo kale barsaab ku-xigeenka gobolka Sanaag.
Suuqani waa suuq kalluumaysi oo loogu talagalay degmada Ceerigaabo iyo degmooyinka deegaanada ku wareegsanay inay ka faa'iidaystaan. Suuqa runtii wuxuu soconayey muddo 5 bilood ah, waxaana laga maalgelinayey mashruuca kalluumaysiga ee sanduuqa horumarinta Somaliland. Waxaanu kolley aad iyo aad ugu mahadnaqanaa mar hore mar dambe maamulka dowladda hoose oo maayirkoo ka yahay, oo suuqan la'aantood aan la helan goobta laga dhisay. Suuqani wuxuu ku qalabaysan yahay, sidaa u aragtaan, qaboojiyaashii kalluunka lagu keydinayey intaa markaa la isticmaalayo wixii ka dheeraada. Waxaa kaloo yaalla barafdhaliyihii, mashiinkii barafka dhelinayey ee kalluunka lagu barfinayey, tayadiisa lagu ilaalinayey. Sidoo kale barafka waxaa ka faa'iidaysanaya bulshada degmada Ceerigaabo.
Aad iyo aad iyo aad baanu wasiirka iyo madaxda waaxda kalluumaysiga ugu mahadnaqaynaa. Waa khayr soo kordhay, annaguna waxaanu ballan qaadaynaa inaanu u maamulno si macquula oo dadka u dana oo looga faa'iidaysto.
Dadweynaha reer Sanaag waa ugu bushaaraynaynaa, gaar ahaan reer Ceerigaabo, in xaruntan ay ka faa'iidaystaan. Oo waxa weeyaan haddii ay dhakhaatiirtu in badan kusoo celceliyeen caafimaadka uu leeyahay hilibka kalluunku ama hilibka cad, iminka ay ku caban jireen meelaha lagu iibinayo iyo meelaha aan ku habboonayn in lagu iibiyo. Maanta waxaynu u joognaa in xarunta gaara loo sameeyey kalluunkii lagu kaydinayo loogu talagalay. Waxaan leenahay waa inay ka faa'iidaystaan.
Ugu dambayntii waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Somaliland Siciid Sulub Maxamed oo ka warbixiyey mashaariicda ay ka hirgeliyeen magaalada Ceerigaabo.
Maanta farxad inoo ah inaynu furnay sariibaddii ugu horreysay kalluunka ee magaalada Ceerigaabo yeelato abid. Sariibaddaasoo runtii dadaal xoog leh ay ka gashay wasaaraddu, sidaa la sheegayna laga fuliyey ama laga maalgeliyey sanduuqa horumarinta ee Somaliland. Waxaanu ugu bushaaraynaynaa dadka kalluumaysatada ah, sidaa la sheegay, inay ka faa'iidaystaan sariibaddaa. Qalabkeedu waa u dhan yahay, hadday tahay barafdhalayaashii, hadday tahay qaboojiyaashii, hadday tahay laydhkii ku xidhnaa iyo wixii looga baahnaa qalab kalluun ee maalinkan maanta ah ama lagu qaboojinayey ama lagu ilaalinayey ee lagaga ilaalinayey inuu xumaado ayay leedahay. Waxaa gobolka Sanaag wuxuu leeyahay xeeb dheer, idaha un kama baxaane kalluunkuna uu ka baxaa, aad buu uga baxaa. Waxaanu ka mid ahaa mashruucaanu mashaariicdii hore u dhammaaday ee inaan xarig ka jaro layla sugayey ee maanta aanu fasaxnay. Waxaa gobolka idinku imanaya, haddii aan la yidhaha, kalluunka wasiir ka tirsan deegaanka oo insha Allah dadaalkii aanu samaynay dadaal ka badan inuu sameeyo aanu ka rajaynayno. Halkaana waxaanu full stop odhan doonaa, haddii aan la yidhaahdo, wixii kalluunka aanu gobolka Sanaag u qabanaynay. Waxaana idiin bilaabi doonaa wasiir idinka dhashay oo deegaanka ah oo aan filayo inuu naga dheereeyo annakuna waa ku dul joogaynaa inuu wax iyagii wax ku kordhiyey in kale.
Warsame Kaafi Cabdirashiid Aadan, telefishinka MMTV, Ceerigaabo.
Caana Xilwa cab oo carruurtaadana sii.
Fadlan hooyo, ka caawi carruurtaadu inay maskaxaan iyo jidh ahaanba koraan oo sii caana xilwa.